Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولو قال لزوجته إحداكما طالق وقصد معينة طلقت. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: walow qaala, hadduu yidhaahdo zooj, lisawjatayhi, labadiisa xaas uu u yidhaahdo, ixdaakumaa, labadiina midooda, daaliqun, mid furan waaye hadduu yidhaahdo, waqasada zawjka mucayanatanna uu ula qasdo too mucayan ah, dulliqad, mucayanada way furmaysaa, ama ixdaada saa tidhahda. Wa ilaa, haddii mucayana uu ula qasdin, fa ixdaahumaa, zawjateenka midooda, tudlaqu, way furmaysaa, mid baa furmaysa kollay midii noqota. Wayalzamuhu, zawjka, albayaanu a ku laasimaya cadeen, fil xaalati, la caddeeya xaaladoola uula oo hore, wahiya qasdu waaxidatin mucayanatin, waa in la caddeeyo weya. Watacyiinun waa ku laasimaya cadeen fil xaalati, xaalado, athaaniyati, ee labaad. Haddana tacyiin waa ku laasimaya. Ixdaakuma, ixdaakuma ma ahane, war labada gabar midooda sheeg, magaceeda sheeg in la yidhahdo macna. Wa tuczalaani, labadii zawj way fogaanaya, way dheeraanayaan, canhu, can izawji ayna ka dheeraanayaan, ila albayaani, cadeen ilaa laga gaaro weeyaan. Ilan ixdaakumaa daaliqun buu yir, mid ma uusan cayimin. Horta xaqiiqa ahaan mid baa furan sooma, niyadiis ilaaha garanayo, ilaa uu ka caddeeya labada naag, naag ahaan ma uu isticmaali karaayo. Aw tacyiini, inta uu ka caddaanaya cadeen. Ixdaakumaa daaliqun buu yiri, balse laakiin mucayane ayuu ula qasday, asaa garanaya kulimada ula qasday soomaad, ilaa uu ka cayimaa. Wa calayhi, cala zawji, zawjka korkiisana, albidaaru, degdeg ayaa ahaaday, bihimaa, tacyiinka ama bayaanka inuu u degdeg uu leeyahay, inuu caddeeyo miday tahay mucayanada, ixdaada inuu caddeeyo mucayanada mid ay tahay. Waa wa nafaqatuhumaa zawjateen, zawjinka nafaqadooda, fil xaali ay ahaatay xaaladaas waa. Wayaqacu dalaaqu, dalaaq waa dhacaya, bilafdi, lafdiyuu ku dhacaya, lafdiyuu ku dhaca dalaaq. Waqiila waxari in lam yucayin, zawjka haddii uusan cayinin, fa cinda tacyiini, cayimuga agtiisii u dhacayaana waa layidhi. Walow wadu'u wadi laysa wadiya.
Bayaanan caddeen ma ah, walaa tacyiinanna maaha. Cadday baa layiri, markaasaa midooda wadhi wadhigaasi maaha, caddeen ma ah. Oo macnaa midda anigan wadhiya naagtiida tan kala furan oo kale, macnaa taa caddeen ma ah. Waqiila waxaa la yidhi wadiga tacyiinun waaye, waa la yidhi alwadu tacyiinun waaye. Midi la wadiye mooyaane midii kala furan, macnaha naag la furay mala wadin kara, mao waa xaram. Walow qaala zawjka hadduu yidhaahdo mushiiran, asigoo tilmaama, ilaa waaxidatin ishaara, haadihi tan almudallaqatu waaye hadduu yidhaahdo, fa bayaanun waay. Caddeen waaye taa iyada ah, waa lilmudallaqa, waa lilmudallaqati alla tilma, fa bayaanu lilmudallaqati waa. Ow ama aradtu haadihi tan wa haadihi tan, ow haadihi tanan ula jeeda hadduu yidhaahdo, bal hiya haadihida, bal haadihi dhe, xukima waxaa la xukminaya bidalaaqiha aa la xukmi, daaqihima aa la xukminaya. Macnaha wuxuu leeyahay aradtu haadihi tanan ula jeeda tan mucayanada, wa haadihi tan ayaan ula jeeda leeyahay, ow ama haadihi tanan ula jeeda, bal haadihi tan xukima bidalaaqihima ayaa la xukminaya zawjataynki. Saasuu yiri. Walow muxuu yiri meesha? Saasuu yiri, waa iga tirtiraya. Walow maatataa hadday dhintaan zawjataanka, ow ixdaahumaa ay dhimato, qabla bayaanin wa tacyiinin, iyadoo waxba aan la caddaynin waxna aan la ciimin ka hor, haddii midooda ama labadooduba ay dhintaan, baqiyat mudallaqatuhu, zawjka mudallaqadiisa baaqi ahaanaysa, libayaani alirthi, dhaxalka caddayntiisa u baaqi ahaanaysaa, waa in la caddeeyo le waa. Walow maata zawjka hadduu dhinto, fal adharu, qolka adharka ah, qabuulu bayaani waarihihi waayo, zawjka kan dhaxlaayo caddayntiisa la aqbalo, xiblaa ula jeedo oo kale, laa tacyiinihi, waaridka cayimoogiisa markaas mala yani mala aqbalayo. Walow qaala zawjka hadduu yidhaahdo in kaana haada daa'iru, shimbirkani guraaban duka hadduu ahaado, famra'atii aniga xaaskayga daaliqun waa, wa ilaa haddii guraab uunan noqonin, fa cabdii addoonkayga xurun xur waa. Wajuhila daa'iru, daa'irkiina laga jaahil noqdo, munica zawjka minhumaa labadood baa laga reebaya ilal bayaan, ilaa laga gaara waa furitaanka iyo xurnimadii baa laga reebaya waa minhumaa min adalaaqi iyo walictaaq ila albayaan. Fa in maata hadduu dhinto zawjka, lam yuqbal bayaanu lwaarida, waaridka caddayntiisa mala aqbalaya cala almadhabi haddaan qabaano, bal yuqracu, waa la qurcaynaa, bayna alcabdi iyo walmar'ati, haweentii addoonka beenkiiya loo qurcaynaya. Fa in qaraca cabdiga haddii uu qurcoodo, cataqa waa xur, haddii uu soo baxdo addoonka. Aw ama qaracad iyada qurcada haddii soo baxdana, lam tuctaq weeyaan, yani ma furmayso. Walasaxu raajix annahu saasuu yiri cabdiga laa yariqu, cabdiga ma addoono waayo, cabdiga addoon ahaan maayo waa. Faslun haadaa kani fadlun faslun kii wax kala saari waayo. Adalaaqu dalaaqa summiya waa la magacaaba, maya, sunniyun sunni koo loo nisbeeyey waayo, wa bidciyun bidci koo loo nisbeeyey waayo. Dalaaqa waa ku sunna weeyaan, koona bidci waa. Mar gabadha la furaayo sunna tahay ayaa jira, mar dalaaqa yacni gabadha la furaayo oo bidcay tahay aan banaaneenna way jirtaa, waa garanaysaa. Wayaxrumu lbidciyu, bidciga waa xaaraam, Wa huwa bidciga darbaani nawcaani, laba nuuc waaye. Dalaaqun dalaaq waa fii xaydina lagu furo, waa fii xaydin mamsuusatin, too la taabtay xeelkeeda dhexdii lagu furo waa, oo la taabtoo la jimaacay. Macnaa gabadhii markeed adiga jimaacday kadib ayaad furaysaa. Macnaa xeel baa u joogay, xeelkii ka dhaqatay. Xeelka markay ka dhaqatay waa jimaacday. Markaas kadib aad furaysaa, kaasaa bidci la yidhaahdaa. Waa ee xeelka markay ka dhaqatay iyada nadiif way mudda, raximkeeda waa nadiif. Xaaladaasi inaad furtay eed adigona taaban. Markii iyada xeelka ay ka daahirsatay ad adiga markaasna jimaacday kadib ad furtay, bidci weeyaan kaas. Waqiila waxaa la yidhi in sa'ala zawjadahu, zawjka haddii iyada dalaaqa ay weydiisato, lam yaxrum, dalaaqa xaaraam ma aha. Iyadoo dhiig ka dhaqatay kadibnana uu u galmooday, ayadaa codsanaysaba iska kay furniyo, waa furay. Haddee xaaraam maaha markaas iyada, markaas idinkeeda ku furay, idinkeeda ku furay waa. Wayajuusu waxaa banaan qulcuhaa, imra'ada qoys qulcideediya banaan, fiihi fil xaydine lagu qulco waa. Qulcuhaa la qulcideediya banaan dheh, fiihi fil xaydi lagu qulco. In la qulco gabadha iyadoo dhiig u joogo way banaan tahay. Laa ajnabiyin ma banaana fil asaxi haddaan qabano. Walow goora qaala zawjka uu yidhaahdo anti adigu daaliqun, mid furanaada, maca aakhiri xaydiki, xeelkaaga aakhirkiisa haddii la gaaro waad furantahay oo yeer, fa sunniyun wa fil asaxi, faalaaqu dalaaqa sunniyun wa fil asaxi haddaan qabana. Macna gabadha dhiig baa u joogo. War dhiigga maalinta adiga lax ay ku marayso, adiga waad furan tahay oo yar nabad sidii loo baahnayo, sidii loo baahnayo, iyadoona la taawanin, la taawanin barda. Laakiin waxaa la arkaa xeelka markii ka dhaqatay oo la taabtay oo la furo, waxaa bidci uu yahay inay uur noqotaa laga yaabaa, ciddada ay ku dheeraatay, gabadha ay ku rafaad aa la arkaa. Balse laakiin haddii aan la taawanin, 3 bil iska tirsanaysaa, ninkay dantay guursanaysaa wa. Oo wa maca aakhiri duhurin, duhriga aakhirkiisa mici hadduu yidhaahdo waad furan tahay, lam yada uunana wadinin zawjka haa imra'adii fiihi fi duhri, fa bidciyun, bidci koo loo nisbeeyo waaya dalaaqa asiga cala almadhabi waa. Wa dalaaqun furitaan waa. Wadarbu thaani dheh, nuuca labaad, dalaaqun dalaaq waay, fii duhrinana lagu furo, duhriga wadi'a zawjka fiihi fi duhri man haweeney uu ku wadhiyey waay, qad taxabaalo maanta inay uurowdo laga yaabo mujadido. Waa duhur bay ku sugneed, waa jimaaca uu wadiyey, inay uurtaa meesha laga yaabo waa dhici kara, waa bidci waa ka asiga. Walam yadhar xamluna uusan daahirin haddana weliba waa laga inay uur noqoto, laakiin xamli wili ma uusan daahirin hadda. Ila markii labada bay ku uureysaa iyado horka ma uureysa, ma ogtahay? 80 maalin oqol ay soo wareegata wa. Marka falow goor wadi'a zawjka xaa'ilan to dhiga caado u jooga hadduu wadiyo maba banaaneen, laakiin waa wadiya maanta. Waxaa la yidhahdaa naag dhiiga caado u joogo in la wadiyo waa xaaraam, factadilu nisaa fi lmaxiil ya ku taala, mogtahay? Balse maanta waa wadiya baasi. Nin iska dabeecad xumo iska ahay, gabadhiyo dhiiga caado u joogo markaasuu naagnima ka raadiyaba ya. Wadahurad way daahir noqotay, fadallaqa zawjka waa furay haa imraadii, fa huwa dalaaqa bidciyun waaye fil asaxi. Haddana dan qaban bidci le waa ee bacda duhri ma wadin asage, qabla duhri u wadiyey. Bidciga maxaa waa? Iyadoo dhiig u jooga haddii la wadiyo xitaa Way uuruhu kartaa. Nima waxaa la yidhi naagtiisu dhiig u joogo ayuu wadiyaa la yidhi, dhiig caado. Xilligaas oo kale ma ku habboona, waaba xaaraam sida Ilaahay uu tilmaamayo. Waxa dabeecadda ay ogolaan kartana ma aha mee dhammaanteed wada dhiig oo haddana inaad wax ka raadiso waaba caqliga ma keenaa. Marka nima waxaa la yidhi naagtiisu dhiig caado u joogo wuu jimaacayaa la yidhi. Ilaahay cilmigiisa waaba uurtabo, waa ku uurtay. Markay uurtay marka waxay dhashay yaa la yidhi cunug ey oo kale ay dhashay yaa la yidhi, cunug ey oo kale ay dhashay yaa la yidhi. Marka saas le ma yaa wixii lagaa raba ka reebtoontaa la raba mugta. Ilaah wuxuu ku leeyahabo naagtaada ma jimaaci kartid markii dhiiga u joogo, Ilaahaba ku dhahayaba. Maxaa kuwa waalaa marka adig? Sharciga Ilahay in loo hogaansama la rabaa, sharciga Ilaahay in loo hogaansama la rabaa. Qof marka zawjadiisa iyadoo dhiig u joogo jimaacay ama wadiyay, sharci Ilahay uma hogaansamin waay, sharcigu meel ooga dhacayba, sharcigu meel ooga dhacay waay. Haddana wax dabeecad saliimku ay keen karta ma naag dhiig u joogan aniga alxamdu naagnami ka raadina inaad tiraahdo dabeecadda ma ogolaanaysa, meel la hunguriyey meesha maba taalaba ya. Marka wayaxilu khulcuhaa, imra'ada khulaceeda ayaa xalaal naqanaayo. Wa dalaaqu man, haweeney dalaaqeedana wuu xalaal noqonaa, man tadahara xamluhaa, uurkeeda uu daahiray. Markii uurkeeda uu soo daahir 4 bilood 5 bilood waayo, in laiska furo waa iska banaanta, waa iska xalaal, bidci ma ah. Waman haweeney dhallaqa manka uu furay bidciyan, bidci uu ku furay. Waman qof miya, waman qof dhallaqa manka furay zawjatahu wa dhalaaqan dhalaaqo bidciyan, bidci loo nisbeeyey ku furay, sunni lahu manka waxaa loo sunaynaa arrajacatu, naqsasho ayaa loo sunaynaya, waa naqsan karaa ya, waa naqsan karaa. Uma in shaa manka hadduu doono dhalaqa bacda duhrin, duhri kadib uu furaya ya. Macnaataanoo dhiig u joogo, yani dalaaq bidci ku furay iyadoo dhiig u joogo soomaade uu ku fura ama xeelkii uu ku wadiyaba waa furay, markii dooran uu furay bidci le waa inuu soo naqso uu leeyahay, markay daahir noqoto inuu haddii kuwa iska fura haddana. Haddii Sayidina Cumar war gabadha soo celi dheh, Cabdullahi Cumar waa tii lagu lahaa nabiga uu lahaa alayhi salatu wasalaam, gabadhiisii uur yani dhiig cad u joogo uu furay Cabdullahi mugt ibnu Cumar. Cumara marka nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi saana u furay, war Cabdullaahi ku dhah gabadha ha soo celiyo, waa tii nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Uma in shaa hadduu doono dallaqa bacda duhrin waay. Walow qaala hadduu yidhaahdo zoojka lixaa'idan too uur leh, yacni too xaa'ida ah hadduu u yidhaahdo, anta adiga daaliquna tahay mid furan lilbidciti ku furan, dhalaaqa bidciyan kugu furayuu yidhi, waqaca dhalaaqa waa dhacaya fil xaali, isla xaaladaas oo dhacaya ya. Dhalaaqa bidciyan kugu furay dhaqaaji, dhalaaqa bidci waad garanaysan, iyo dhiigu joogaa la furay ama dhiiggii buu ku wadiyay haa ama xeeda bacda duhriyo markaasina wadhiyey, bidci leewa. Markaa ku caddeey asiga dhalaaqa bidciyan kugu furayo yiri, waa dhaca dalaaqii waa. Ow lisunnatiyan kugu furay hadduu yidhaahdo, faxiina waqtigiina furmaysa tadhuru ay daahirooda. War waan ku furay dhalaaq sunniyan kugu furay hadduu yidhaahdo, markii iyada ay daahir noqotay caadada ka daahirsato ayay furmaysaa, ay furmaysaa. Ow liman mankoo fii duhurin ahaa mantoo lam tumassa aan la taawanin, aan la jimaacin aa loo jeeda, fiihi fi duhri aan lagu taawanin hadduu u yidhaah, ow ama qaalay kadhinta mogtahay uu yidhaahdo liman habeeni uu u yidhaahdo mantoo fii duhrin duhri dhexdiisa ku sugan, mantoo lam tumassa aan la taawanin, fiihi fi duhri aan lagu taawanin, anta adiga daaliqun lisunnatiyaa tahay uu yiri, adiga waad furantahoo sunniyad ku furan tahay, waqaca dhalaaqa waa dhaca fil xaal, isla xaaladaas uu dhacaya. Waa in musad imra'adii haddii la taabto fiihi fi duhri lagu taabto oo la jamaaca, fa ina xaalkiini furmiisa tadahuru ay daahiroodo weeya.
Bacda xaydina ay daahirowdo ayay furmaysaa. Ow ama lilbidcadiyan kugu furiyuu yidhi ya fa fil xaali xaaladaas inay furmaysa in musad imraada fiihi fi duur haddii lagu taabto waa. Wa ilaa haddaan la taawanina fa ina xaaladayna furmaysa taxiidu ayada ay xeesho waay. Ilaa xeelka lagu furso bidci mahanane, xeelka oo lagu furso bidci maahan. Markay caado ku dhacday furmaysa, hadda ma furmayso way. Iyadoo daahir ah ayuu taabtay uu yiri. Markuu jimcada wuxuu leeyahay, war waan ku fur dhalaaq bidciyan kugu furay uu yiri. Xaaladaasi ma furmayso. Ama dhiig markuu ku dhaco way furan tahay, ilaan bidcada dhiigay ku furmaysaa. Walow qor qaala dadku uu yidhaahdo anta adiga daaliqun mid furan ayaa tahay, dalqatanna ku furan, dalqado xasanatan wanaagsan, ow ama axsana dalaaqi, dalaaqkan ugu wanaaga badanaad ku furan tahay uu yidhi, ow ajmalahu ajmala dalaaqi, dalaaqkan ugu quruxda badanaad ku furan tahay, fakasunniyati waa la mid waa. Maxaa wuxuu dhahayaa? Hal dalaaqo wanaagsanaan kugu furo walaale uu leeyahay, dalaaq sunniyan kugu fura soo dhahlay la too tahay waa, ama dalaaq kan ugu qurxoonaan ku furay, ama kan ugu wanaaga badan suniyan kugu furay soo dhahay la too tahay waa. Ow ama dalqatan aan kugu furi, ow ama qaala anti daaliqun, dalqatan aan kugu furay, dalqadaasoo qabiixatan oo xun, ow ama aqbaxa dalaaqi, dalaaqkan ugu xumaanta badan aan kugu furay, ow afaxasha afxasha dalaaqi, dalaaq kan ugu liita ugu foosho xumaan badan ayaan kugu hadduu yidhaahdo, kalbidcati waa lamid, dalaaq bidcan kugu furay dhaqaad soo yiri latoo tahay waa. Hadduu yidhaahdo hal dalaaqo ayaan kugu furay oo qabiixa ah, ama dalaaq kan ugu xunaan kugu furay hadduu yidhaahdo, xaaladaasi ma furmayso. Macnaha ayadaa duhrii ku sugneed waa mamsuuso, waa taabanta, waa la jimaaca. Asaa wuxuu leeyahay dhalaaq kan ugu liitaan kugu furay buu yidhi, xaaladaasi ma furmayso. Goormay furmaysaa? Markay xeesh oo dhiigu ku dhacay furmaysaa waa. Hadday duhri ku sugneed waa furmaysaa. Ow sunnatan, sunno ayaan kugu yacni kugu furay, bidciyatan aan kugu furay uu yiri, dalaaqa sunna ama bidcan kugu furay, ow xasanatanna kugu furay, qabiixatan aan kugu furay, waqac dalaaqa waa dhacaya filxaali u dhacaya. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaayo jamcu dalaqaati, dalqooyinka in la jamciyo waa xaaraam, oo saddexda hal mar lagu furo macnaha waa xaaraam, saddexdan kugu furay in la yidhaahdo. Walow goor qaala zoojku uu yidhaahdo anti adiga daaliqun halaathan, saddextoo ku furanaad tahay uu yidhi, ow ama halaathan aad ku furantahay lisunnati aad oo furan tahay uu yidhi. Wa fasara zoojka bitacriifiha, soo saas maade maya, muxuu qoray mida dambe famis qaaf waa qaaf waa bitafriiqiha. Wa fasara waana fasiray zoojka bitafriiqihaa, kala geenteeda, saddexda kala geenteeda ayuu fasiray. Calaa aqraa'in uu ku fasiray, lam yuqbal ma la aqbalaayo ilaa miman le laga aqbalaya haweeney mandhe yactaqidu manka ictiqaadinaya taxriimal jamci, jamca xaaraam inuu yahay ictiqaadinayo. Wal asaxu raajix annahu shaniye yudayanu waa laga diin yeelanayaa, wayudayanu man waa laga diin yeelanaa mankoo qaali yidhi manka anti adiga daaliqun ayaa tahay. Wa qaali yidhi manka aradtu waxaan ula doonay In dakhalti daara aan ula jeeda aniga ya guriga inaad gesho ayaan ka waday. Fa anti daaliq. Ow in shaaa Zaydun, Zayd haddii uu doonana ula jeeday anigu uu leeyahay, hadduu doono waa furan tahay macnaha. Walow qaala, hadduu yidhaahdo zoojka, nisaa-i naagahayga dabaaliqo waay, naagahayga kuwa furan, laba ama saddex ama afar uu leeyahay, kuwa furan waayo. Ama ow kullu imra'atin, haweeney kulligeeda, imra'adaasoo lii aniga ii sugnaatay, daaliqun waay, saasuu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi manka aradtu, waxaan ula dooday, bacda kunnin ula jeeda naagaha dhow markin fura dabaal ma diimalaysa aniga war qaarkoodan ka wada aniga, saasuu leeyahay. Fasaxiixu raajix waxaa waa annahu zawjka laa yuqbalu daahiran, daahir ahaan mala aqbalaa, ilaa liqariinatin, calaamo mooyaane. Wadalika bian qaasamatu zawjka inay la doodaba waayo zawjada. Wa qaalad, ay tidhaahdo zawjada, tasawajta, waad guursatay, calaya dusheeda naag kale ila aroostay. Faqaala zawjka uu yidhaahdo, kullu imra'atin lii daaliqun uu yidhi, war haweeney walba aniga aan leeyahay way furan tahay uu yidhi, iyadaasaa furmaysaa, waa qariino. Wa qaala, yidhi manka, aradtu gayra almuqaasimaati, midii aniga ila doodaysa gaarkeedana doona yidhaahda waa. Qaala idaa qaala zawjka hadduu yidhaahdo, anti adiga daaliqunaa tahay mid furan, fii shahri kada aw fii guratihi gurati shahri kada, shahri kada awalkiisa dhexdiisa mid furnaa tahay yidhi, ow awalihi awali shahri kada, waqac dalaaqa waa dhacaya, biawali juz'in, juskii ugu horeeyey uu dalaaqu ku dhacaya. Waa yaa juska ugu horeeyey ayuu dalaaqu uu ku dhacayaa, saasuu yiri, saasuu. Haddii kale faslun ha joogo meeshan, ha joogo. Wabillahi tawfiiq. Fasalka ha joogo.